Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaas kadib, walaaladeyda qiimaha iyo qadarinta badan, waa janalkeenii Akhlaaq Janal. Ducooyinkeenii ayaan soo gaarnay runtii, annagoo ku jirna bishii barakeysan. Walaalaha dhammaan waxaan leenahay Ramadaan mubaarak meel kastoo dunida ka joogtaanba. Allah waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala bilamni, inuu Ilaahay maaragtay bishaana siiyo amni walistiqraar, oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa acmaashooda la aqbala naga dhiga. Intaas kadib waxaan soo gaarnay min jawaamici adducaa nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Jawaamic waa lagu kulmiyey. Ducada maanta soo gaarayna wuxuu ka mid yahay oo ah ducadan Allaahumma, sida caadada ahaydanu akhrinaynaa, halhalaan akrin doonaa, kabacdi mar baan isku akrin doonaa. Allaahumma acinnaa calaa shukrika wa dikrika wa xusni cibaadatika. Allaahumma acinnaa calaa shukrika wa dikrika wa xusni cibaadatika. Xadiiskan waa xadiiskii can Abi Hurayra radia allahu canhu uu silsilat alaxaadiis lagu wariyey, laakiin xadiiskan sida aad ku muuqata runtii waxaa jira xadiis kaloo la mid ah, waxaa jira xadiis kale oo macnaha la mid ah. Xadiiskaasna waa xadiis uu nabigeeni ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Halkan wuxuu tilmaamay allaahuma acinnaa. Xadiiskaas waa xadiiskii Mucaad ibna Jabal radia allahu canhu, qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam akhada biyadihi wa qaal, gacantiisu qabtay, wuxuu ku yiraahday: yaa Mucaad, wallahi inii la uxibuka, oo aad baan kuu jecelahay. Macnaha waa xuba filaaha laga hadlayo. Wuu ku celiyay nabiga sala allahu calayhi wasalam markaas, faqaala wuxuu yihi: awsiika yaa Mucaad, laa tadacanna min dubri kula salaatin, maalin kastoo kul salaada kadib ha ka tegin, markaad salaad kasto kula dubri salaad, salaad kastoo la tukadayo ducada la akhriya sida kusoo aroogtay oo ah allaahuma acinnii. Meeshaan xadiiskaas wuxuu tilmaamay meeshaan acinnii inay meeshaan ay tahay ni ya acinnii calaa dikrika. Hadda meeshaan calaa shukrika soo horeyso siiqadan, laakiin kaas waxaa soo horeyso calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, wa xusni cibaadatika. Intaas waa isku mid, laakiin waxay ku kala duwan yihiin keliya acinnii iyo acinnaa. Allaahuma allahayow, acinnaa ama igu kaalmay, calaa shukrika. Ashukru waxa waaye ashukru nicmat aldaahir waalbaatin, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uga mahad celiya, oo nimcooyinka Ilaahay lama soo koobi karo. Wain tucuduu nicmat allahi laa tuxsuuha. Waalqiyaamu bishukri, in loo istaago Ilaahay inaad uga mahad celiso subxaanahu wa tacaala waxa waaye tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama qaala: icmaluu aala Daa'uuda shukra waqaliilu min cibaadiya shukuur. Marka shukriga laga hadlaya waxaa waaye shukru bilisaani, carabka inaad Ilaahay uga mahad celiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Inaad mahadcelintii uga mahadcelisaa loo baahan yahay shukriga nimcooyinka Ilaahay ku sii. Allaahuma, Allahayow, acinnaa, iu gargaar, calaa shukrika, nimco mahadcelinta, macnaha nimcadaadii daahirka ee baatinka ah oon tiradeeda soo koobi karin, oo ah in Ilaahay loo mahadceliyana waxa waaye waa loo istaago inaad Ilaahay subxaanahu watacaala u mahadceliso. Iyo wa dikrika, dikriga waxa waaye Ilaahay xuskiisa subxaanahu watacaala, adikru ya dikrigana waxaa tilmaameen axaadiis fara badan ayaa tilmaameen. Oo maxay tahay marka? In Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada dikrigiisa aada maaragtay aada xusto. Rabbilcaalamiin ayaa xabiibkeena Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ayaa tilmaamay. Oo maxaa dikriga? Allaahuma acinnii calaa dikrika, riwaayaddaas waa taan sheegnay. Fiihi waxa waye talabu min Allahi, Ilaahay inaad ka dalbato, waalcawni, inuu kugu kaalmeeyo, cala alqiyaami bidikrihi, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusto ya. Liannahu, maxaa yeelay, afdal acmaal waxaa qaala nabiyu sala Allahu caleyh, fadliga ugu badan wuxuu yahay wadikrika, in la xuso. Nabiga wuxuu yihi: "Alaa unabi'ukum, idiin sheega, bikhayri acmaalikum, acmaashiina midda ugu khayrka badan, wa askaahaa, ugu tahirsan, cinda maliikikum, boqorkiinii, wa arfacaha fii darajaatikum, darajooyinkiina ugu sarraysa." Oo maxay yihin? Wa khayra lakum min infaaqi adahabi waalwaraqi, idinkaga fiican inaad dahab iyo fida bixisaan. Wakhayra lakum min an talqawna caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribu acnaaqahum. Qaaluu balaa, saxaabadii yidhaahdeen. Maxay tahay marka? Qaaluu, wuxuu yihi: dikru Allahi tacaala, Ilaahay inaad xusto, inuu qofka waqti yeesho Ilaahay xusa oo Allaha subxaanah wa tacaala asmaadiisa wanaagsan ku xusa, iyo wa Xusni cibaadika, Xusni cibaadatika. Macnaha Xusni cibaadatika waxaa loo jeeda cala alqiyaami bilah wajhi ajmaad, inaad ku dhammaystirto oo ah cibaadadaas inaad u baraxtirto Ilahay subxa alikhlaas, aduu ka run sheegaya fiiha, wa itibaaci maa jaaa nabiy sala Allahu calayhi wasalam, wa Xusni cibaadika, cibaado toosan. Cibaadada toosan waxaa weeye asal u ah alikhlaas awal, inaad Ilaahay u baraxtirto, Ilaahay u qaas yeesho, oodan qof kale ula jeedin waxaad samaynaysa cibaadadaas. Waitibaaci maa jaa calaa nabiy sala Allahu calayhi wasalam, inaad la timaado wuxuu nebiga la yimid sala Allahu calayhi wasalam. Marka sidaa daraaddeed, marka ducadan waa duca aad iyo aada u qiimo badan. Waan ku celinayna: Allaahuma acinnaa, allaahuma acinnaa calaa shukrika, Ilaahu igu kaalmeey ya shukrigaada, ina Ilaahay ku maaragtay ku shukriya, wa dikrika, inaa Ilaahay ku xusa oo dikrigaaga weynaya, wa Xusni cibaadika, cibaadadada xusnigeedana, cala alqiyaami waji, inaad dhammaystiro, iyadoo dhammaystira cibaadadii Ilaahay kugu maaragtay waajib yeelay, hadday soonkii noqon lahayd, hadday zakadii noqon lahayd, haddii waxba noqon lahayd, inuu qofka dhammaystira ayaa loo baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar kale akhrinta ku celina: Allaahuma, Allaha, allaahuma acinnaa calaa shukrika wa dikrika wa Xusni cibaadika. Ilahay waxaan ka rajayna subxaana wa tacaala ani idinkaba inuu wixii khayr noo waafajiyo. Waxaa idinkaga tegay amaan Allah.